يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Xalqadan insha Allahu tacaala barnaamijka nagu talagala bisha Ramadaan waxaanu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa soomka waxa jabiya. Soomku waa cibaado. Cibaadooyinkana sida la ogsoon yahay waxay leeyihiin waxyaabo buriya oo lid ku ah cibaadadaas, oo haddii la helo cibaadadii ay burayso. Salaaddu waxay leedahay wax jabiya, weysadu waxay leedahay wax jabiya, soomku wuxuu leeyahay wax jabiya, xajku wuxuu leeyahay wax jabiya, wahaakada cibaadooyinku. Idan mar haddii bisha Ramadaan aynu ku wada sugannahay, waxaa muhima soomkeenna wixii aynu ku ilaashan lahayn oo ay ka mid tahay inaad ogaato waxyaabaha soomkaaga waxyeelaya ama ajarka waxa u dhiman ama soomkaagaba waxa yeelaan oo yaanu ansixin. Waxyaabaha noocaasa inaad ogaato ayaa waxa weeye muhima. Markaynu ka hadlayno soomka waxa jabiya, waxaa laga hadlayaa sideedaba waxyaaba inoo bannaanaa oo soomku diidayo ayaa inta badan lagaga hadlaa. Laakiin waxaa muhima, walaalkayga muslimka ahow, mar walba inaad ogaato, inaad xasuusnaato, maanka iyo maskaxda inaad ku hayso dunuubta iyo macaasida Ilaahay uu xarimay ee sanadkao dhan mamnuuca inaga ahaa, iyaduna inay mamnuuc tahay bisha Ramadaan, welibana marka la sooman yahay, waayo waqti wanaagsan iyo cibaado wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Dembiga aad samaynaysaa waa ka wen yahay dembiyada xilliyada kale la sameeyo. Idan waxaan leenahay soomka waxyaabaha wax yeelaya waxaa ugu horeeya waa dunuubta iyo macaasida, laakiin wuxuu yeelayaa ansaxaadda ma ah, wuxuu yeelayaa ajarka ayuu wax yeelaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa mid soomaya oo soomkiisa aan ka dheefay gaajo iyo haraad mooyaane wax kale ka dheefay. Idan macaasida iyo dunuubta la samaynayo bisha Ramadaan marka la sooman yahay, waxaad ogaataa inay saameynayso waxa weeye ajarkii soomkaaga inay saameynayso. Waa laga yaabaa xagga fiqiga, xagga axkaamta, xagga fatwada in lagu yidhaahdo soomkaagu waa saxiix haddaadan waxba cunin, haddaadan waxba cabbin, haddaadan waxaa samayn. Laakiin Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa soomkaagaasi inaanu macno lahayn baa laga yaabaa. Idan waa in lagu dadaalaa muxaramaadka la diiday sanadka oo dhan iyo macaasida iyo dunuubta in laga fogaado bisha Ramadaan. Waxaa soo labaynaya waxyaabihii sida gaarkaa laynoogu diiday bisha Ramadaan ee saameynaya soomkeenna saameynaya. Waxyaabahaasi waa badan yihin, waxay u qaybsamaan waxyaaba culimmadu ay isku waafaqeen oonu tilmaami doonno iyo masaa'il culimmadu ay isku hayaan. Waxaana samayn doonaa insha Allahu tacaala waxay culimmadu isku waafaqsan yihiinna sideedaan u tilmaamaya, wixii culimmadu ay isku hayaanna, waayo waxaa laga yaabaa dadku inay maqlayaan culimo waxa weeye si kale fatwoonaysa. Waan u tilmaamayaa in masalada la isku hayo sida aniga agtayda ka xooga badanna waa tilmaamayaa insha Allahu tacaala, iyadoo aanan ku fogaanayn doodaha iyo niqaashka iyo waxa weeye waxa ay isweydaarsanayaan culimadu markay masalada isku khilaafayaan. Laakiin nuxurkaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Muhiimadduna waxay tahay inaad kala socdo, walaalkayga muslimka ahow, masaa-isha la isku waafaqsan yahay iyo masaa-isha culimmadu ay ku kala tagsan yihiin, si aadan waxa weeye dawaq iyo warar aanu kugu dhicin sida waxa weeye dadka qaar ku dhacda. Markaynu ka hadlayno waxyaabaha soomka waxyeelaya, waxaa kow ka ah alaklu washurb, in wax la cuno ama wax la cabo. Waxaa ka mid a mani inay kaa soo baxdo. Waxaa ka mid a hunqaaca inaad iska keento. Waxaa ka mida dhiiggii caadada ama kii umushu gabadha inuu ku yimaado, oo gabadhu iyadoo sooman dhiiggii caadada wakhtigeeda in la gaadho oo maalinkii uu ka yimaado, ama inay umusho iyadoo sooman.
Haddii ay dhacdaba oo ay soomanayd. Waxaa ka mid ah alridda, walciyaadu billaah, qofki inuu diinta islaamka ka baxo oo uu ridoobo, soomkiisu waa buraya, waayo qof gaala soomka ansixi maayo. Waxaa ka mid ah niyat liftaar, qofku inuu niyoodo inuu afuro, yaanu waxbaba cunin. Wuxuu niyooday soomka inuu jabiyo, wuxuu ku talagalay inuu afuro, yaanu cuntaba helin. Waxa wey iyaduna waa ka mid. Waxaa ka mid ah in la istoobo, wala culimadu ay isku hayaan, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah irbadii la isku mudayey, soomka wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Iyadana insha Allahu tacaala waa faahfaahin doona. Waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala alaklu washurb, in wax la cuno ama in wax la cabo waxa weeye soomka waxba yeelaysa. Waxaanaynu tilmaamaynaa intaynaan qodobadan faahfaahintooda u gelin insha Allahu tacaala, qofka soomkiisu uu buraya ama soomku uu ka jabaya markuu waxyaabahan aynu taxayna uu samaynayo waa qofka saddex shardi laga helayo. Waa alcaalim, alcaamid, aldaakir. Waa qofka aqoonta u leh ee og waxani inuu soomka jabinayo. Hadduu jaahil yahay, aqoon la'aani ay u geysay, waa macduur, waa macduur. Cilmi waa inuu leeyahay, maaha inuu caalim noqdo ee shaygani inuu soomka jabinayo, wax yeelayo, intaa waa inuu hayaa. Shardiga labaad ee waxyaabahan aynu tilmaamaynaa soomka ay ku burinayaan waa inuu yahay qof xasuusan oo hadduu wax cuno ama cabo isagoo ilowsan maya, waanaynu ka hadli doonaa. Idan waa inuu xasuusan yahay shaygaa markuu samaynayo soomka inuu jabinayo, isagoo ilowsan hadduu wax iska cabo, waxa weeye soomkiisu waa saxiix, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad waa inuu yahay mukhtaar, waa inuu yahay qaasid, waa inuu u qasdiyaa ficilka inuu sameeyo oo aanu waxa weeye ku gafin ama aanu ku khaldamin. Waxbuu is yidhi afka ku qabo, ama ilmo yar buu is yidhi wax u calaali maalan, waxa weeye isagoo ku khaldamay ayuu liqa, soomkiisa waxba yeeli mayso. Uu ogaa inuu sooman yahay, laakiin kumuu talagelin inuu liqo, way ku baxsatay, way ku baxsatay. Khaladka noocaasana ama haddii laguba khasbaba ikhtiyaarkiisa aanay ahayn, inta xoog loo qabtay laba dible baa cunto lagu qulaamiyey, cabitaan lagu qulaamiyey, soomkiisa waxba yeeli mayso, waayo ikhtiyaarkiisa waxa weeye ulama iman. Saddexdaa shay marka la helo ayaa waxyaabahan aynu tilmaamaynaa soomka wax yeelaysa. Qadiyadda koowaad waa in wax la cuno ama wax la cabo. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin in wax la cuno ama la cabo iyadoo la sooman yahay soomka inay jabinayso. Alla waxa uri: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa waagu ka baryayo wax ha la cuno, waxna ha la cabo. Xaalkaa laga qaata, waagu hadduu baryo oo aadaanka salaada subaxee dambe la adimo, xaaraan bay noqonaysaa in wax la cuno ama wax la cabo. Soomkuna gebigiisuba waa alimsaak, saynu ku soo macnaynay, waa in laga afxidhnaado cunto iyo cabitaan iyo wixii lamida. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: yatruku tacaamah wa sharaabah wa shahwatah min ajli. Qofka soomani wuxuu ka tegayaa cuntadiis, cabitaankiis, shahwadiis, wuxuu uga tegayaa Ilaahay dartii buu uga tegaya. Idan soomka udub dhaxaad waxa uu ah in la afxidhnaado cunto iyo cabitaan iyo wixii lamida, waxa weeye la yska ilaaliyo, waana masale laysku waafaqsan yahay. Hadduu qofku si badheedha wax u cuno waxna u cabo, waxaa ka dhalanaya dembi aada u weyn baa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya inuu soo qalleeyo maalinta noocaasa, inuu soo qalleeyo ayaa waxa weeye waajib ku noqonaysa. Waxaa ka mid ah masaa-isha aynu tilmaamayno, Haddii uu ilaawo oo isagoo ilowsan wax cabo ama wax cuno isagoo ilowsan, waxaan leenahay soomkiisu waa saxiix. Ilowgaa uu wax ilaaweyna waxba yeeli mayso. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: man nasiya faakala aw shariba wahuwa saa'im falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofka wax cuna ama wax caba isagoo ilowsan ha dhammaystiro, waayo Alla subxaanahu wa tacaala isagaa cuntada siiyey, isagaana waraabiya Alla subxaanahu wa tacaala. Ee waxa weeye ha soomo, soomkiisana ha dhammaystiro. Idan waxaan leenahay, iyadoo la ilowsan yahay haddii wax la cuno ama wax la cabo, soomkaaga waxba yeeli maysa, soomkaaguna waa saxiix. Haddii qofku cunto uu cuno suxuurtii maalan, hilib buu cunaya wax la mida, dabadeedna kamuu findhicilan, waxaa afkiisa ka soo baxaya ama ilkihiisa waxa weeye cuntooyin, ma liqaya mise waa la tufaya? Hadduu liqo soomkiisa ma jabinaysaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu yahay wax ka qaalib noqonaya, waa wax aada u yar, cad yar oo aan dareen badan lahayn oo candhuufta la socda, haddii waxa weeye uu liqo waxba yeeli mayso. Wuxuu la mid yahay candhuuftii la liqayay buu la mid yahay, soomka waxba yeeli mayso. Laakiin wax uu tufi kara haddii ay tahay, kuusan oo yaro weyn qara leh haddii ay tahay, oo uu awoodaya inuu tufo oo si badheeda uu u liqo, waxa weeye ka noocaasa soomkiisu waa burayaa bay culimmadu leeyihin. Waxyaabaha aan la cunin haddii la liqo, doon, dhagax jaya iyo wixii la mida ayuu qofku badheedh u liqay, waxaan leenahay soomkiisu waa burayaa. Mar hadduu afkaa mariyey oo caloosha iyo dhuuntaa uu mariyey, cunto ha noqoto ama yaanay noqon, waxa weeye soomkiisu waa burayaa. Warqad buu cuna, xaashad buu cuna, waynu ognahay cunto ma haddaanay dhibaataba ku noqon. Maca daalika waxaan leenahay waa qof wax cunay wey, cunto yaanu cunin, laakiin akli buu la yimi, soomkiisu waa buraya, soomkiisu waxa weeye waa buraya. Waxaa la mid a sigaarkii baa la mid a. Hadduu cabo sigaar uu cabo, sigaar in la cabaa waa xaaraan, laakiin maca dalik waa sharaab wey. Cabitaanka uu cabayo waxay noqonaysaa soomkiisa waa burinaysa. Ijmaac baana lagu soo naqliyey soomkiisu inuu burayo hadduu sigaar iyo wixii lamida u isticmaalo. Shayga labaad waa khuruuju lmani, qofkii inay manidu ka soo baxdo. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mid a istimnaa. Maalinkii Ramadaan isagoo sooman ayuu shahwadiisii iyo dareenkiisii inta ay kacday ayuu qacanta biyaha iskaga keenay. Istimnaa buu sameeyey, shahwadiisiibuu wax iskaga keenay si badheedha. Waxaan leenahay soomkiisu waa burayaa, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Xadiidka Bukhaari. Qofka soomani wuxuu ka tegayaa cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa. Qofka shahwadiisa iskaga keenaya qaabab kale ama qacan iyo wixii lamida iskaga keenaya, waxa weeye soomkiisu waa burayaa. Waa qof shahwadiisii gutay wey, waa qof shahwadiisii gutay. Waxaa ka mid a aljimaac, galma inuu sameeyo. Marka istimnaa hadduu sameeyo, waxaa laga doonayaa inuu soo qalleeyo ayaa laga doonaya, kafaara gud laga dooni maayo. Waxaa la mid ah waxyaabaha soomka burinaya ka mid ah aljimaac, galmo in la sameeyo, xalaal iyo xaaraankii doonta ha noqoto, soomkiisu waa fasahaadaya. Ka xaaraantaana dee dembigiisaa sii weyn, ka xalaashaa laftiisu waa dembi weyn, way sii kala weyn. Awalba iyadoo xaaraan ahayd zinadu, haddana soomkiisa waa burinaysa. Hadday xaaskiisa uu u tagayana soomkiisu waa buraya, waana ku dambaabaya. Waxaana laga doonayaa labadoodaba, ninkii galmo sameeya bisha Ramadaan, noocay doontaba ha noqoto, waxaa looga baahan yahay kafaara gud baa laga doonaya.
Kafaara gudkuna waa addoon ama addoonad muslimada ama addoon muslima inuu xoreeyo, labiyo dhadigkuu doona ha noqdo, laakiin mu'mina oo aan gaal ahayn. Taa hadduu awoodi waayo ama waayo, sida hadda dhacda, siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo. Oo hadduu xidhiidhiyo oo maalinta ugu dambaysa uu jabiyo badheedh, wuxuu u baahan yahay 2 biloodoo hor leh oo xidhiidha inuu soomo ayaa waajib ku ah. Hadduu taa awoodi waayo, fa itcaamu 60 miskiina, waxaa ku waajibaysa 60 miskiin inuu quudiyo, raashin ku filan 60 miskiin inuu siiyo ayaa waxweeye waajib ku ah. Cunto hal mar ku filan inuu waxweeye siiyo. Waxaa ka mid a soomka waxyaabaha waxyeelaya alistiqaa, qofku hunqaaca inuu iska keeno. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man daracahu lqayu falaa qada'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Waa xadiis culimmadu ay aada isugu hayaan. Qofka iska keena hunqaacada waxaa lagu leeyahay inuu soo qalleeyo. Amaa qofka ay ka qaalib noqotay ee isagoo aan ku talagelin si khasaba hunqaacadu uga timaado, wiswis iyo waxbaa galay iyo wixii la mida, dabeedna hunqaaco degdega ka timi, kaa soomkiisu waa saxiix. Laakiin qofku si badheeda inuu isaga hunqaaciyo, fartii buu iskeliya maalan, wuu yalaaligoodi, kadibna wuxuu doonaa inuu iska matajiyo isagoo sooman, waxa weeye soomkiisu waa buraya, sida xadiidkaasi tilmaamaya. Walow ay tahay masale culimmadu aada isugu hayaan oo culimmada qaar xadiiska waa daciifinayaan oo waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, sidaa awgeed hunqaacadu waxyaabaha soomka jabinaya kama mid ah. Laakiin waxaa kuu fiican si badheera haddaad isaga hunqaaciso inaad maalinta noocaasa soo qallaysa ayaa habboon. Waxaa ka mid a dhiigga umusha iyo dhiigga caadadu inuu kaa soo baxo, soomka waa burinaya. Gabadhu hadday soonto oo sikinna ay ka dhiman yihiin afurkii, oo maalinkii ay sikinna ka dhimayeen ama daqiiqado, oo dhiigga caadadu ka yimaado, maalintaas soomkeedu waa ka kacwey, waxaana laga doonayaa inay soo qallayso. Hadday umushana waa la mid, hadday umushana waxa weeye waa la mid. Culimmaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen in labadaasiba soomka ay waxaweeye waxyeelayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha soomka waxyeelaya aljunuub. Qofku hadduu waasho oo miyirkiisu uu tago, waxa weeye soomku ka ansixi maayo oo waa ka fasahaadaya soomku. Waxa ku dhow dhow hadduu suuxo oo maalinkii oo dhan uu suuxsanaado, wuxuu la mid yahay sidii kii waalaabuu la mid yahay. Salaadii subax koomadii uu galay markii la adimayay xilligii suxuurta ayuu wuxuu ka toosay xilligii afurka, intaasoo dhan koomuu ku jira. Maalintaas soomkeeda waa lagu leeyahay, waa inuu soo qalleeya. Hadduu waalan yahayna waaba kasii darantaha oo uu waasho, soomkiisu waa fasahaadaya, qof waalana soom ka ansixi maayo. Hadduu gaaloobo, saynu tilmaannay, gaal cibaada kama ansaxdo, isagoo sooman buu gaaloobay, diintuu caay, Nebi Maxamed buu caayay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waa qof ridoobay wey, maalintaas soomkeeduna waa buray. Waxaa la mida niyat liftaar, wuxuu ku talagalay ama niyooda ama go'aansaday maanta inaanu soomin ama inuu soomka jabiyo, waxa weeye maalintaas soomkeeda waa lagu leeyahy, ma ansaxayso. Waxaa ka mid ah alxijaama, toobinka in la istoobayo. Axaadiistuna aad bay ugu kala duwan tahay. Nabigu wuxuu uhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka la toobay waa afuray iyo ka wax toobay labadaba. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa toobinka waxaa loo diiday qofkay daciifinaysaa maadaama dhiig badani uu ka soo baxayo. Waa masale culimmadu ay aada isugu hayaan, laakiin agtayda waxaa xoog badan inaanay soomka waxba yeelayn. Qofku haddii uu istoobo, waxaa la mida inuu dhiig shubo, inaanay soomkiisa waxba yeelayn ayaa waxa weeye raajixa oo waxa weeye xoog badan. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa ama insha Allahu tacaala xalqada dambe aynu kaga hadli doonaa masaa'il cusub oo casriya oo la isweydiiyo soomka wax ma yeelaysaa. Waa sida irbadii oo kale, Dawooyinkii la qaadanayay, ee taxmiiladii dabada la iska gelinayay, dawadii dabada la iska gelinayay, iyo waxyaabaha la midka ah, qallinadii la samaynayay, shaybaadhka qofka dhuunta loo gelinayo, waxa weeye tuumbada loo gelinayo si calooshiisa loo baadho, waxyaabahaasoo dhan insha Allahu tacaala ee casriga ah, bakhaakh qofka xeeqda qaba oxygenka uu isticmaalayo ee uu nuugayo isagoo sooman, soomka wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Masaa-isha casriga insha Allahu tacaala xalqad gaara oo soo socota insha Allahu tacala, xalqadan xalqada xigta ayaynu kaga hadlaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.